Tiirarka ugu waaweyn oo aan rabno inaan ku wajahno wax ka bedelidda xaaladda Galmudug waxaa ugu horeeya ammaanka iyo dib u heshiisiinta.
Musharax Suryar, sida wararka qaar ama dadka isla dhex marayaan ay sheegayaan, ma malxiisba mise waa u tartamo ay ka go-an tahay inuu xaqiijiyo guusha uu raadinayo?
Horta doorashadu waa inay heshaa korjoogto madax bannaan oo saxa, waa in saxaafaddu access u leedahay.
Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Mudane Abuukar Daahir Suryare oo ah musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee xisbiga SAAB, islamarkaana dhowaan magaalada Muqdisho ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug oo waayadan ay ka socdaan ololaha doorashooyinka Galmudug oo si weyn ay Soomaalidu isha ugu hayso. Xogo kala duwan oo arrimaha Galmudug iyo habka doorashooyinka ay markaasi u dhacayaan, sida ololaha ay u socdaan, ayaan ka wareysan doonaa musharax Abuukar Daahir Suryare oo ah musharax u taagan xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Musharax, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, waana dhowahay, adiga iyo daawadayaashana waa salaamaya.
Waayahay mudane, waxaad ku dhawaaqday in aad tahay musharax u taagan xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Abuukar Daahir Suryare. Maxaa kuu kalifay in aad isu soo sharaxdo xilkaasi hogaamiyaha Galmudug?
Waa su-aal aada u fiican. Galmudug iyo Soomaaliyaba runtii dowlad dhiska waxaa weeyaan muddo dheer ayaa lasoo waday. Waxaa muuqata mar walba in loo baahan yahay dad karaan leh oo daacadnimo leh oo dowlad dhiskaas hore u dhaqaajiya. Anigana waxaa ii muuqatay Galmudug inay Soomaaliyana muhiim u tahay, dadkaas deegaankaasna waa deegaanka aan kasoo jeedo. Runtii haddaanba wax tari karo, meeshii aan ku bilaabi lahaa inaan wax ka taro ayay iigu muuqatay. Maanta Galmudug meel fiicana ay joogtaa, laakiin macnaheedu maaha inay meeshii la rabay timid. Waxaan isleeyahay horaad uga qaadi kartaa oo meel meesha ay hadda joogto ka fiican ayaad gey kartaa. Aragtidayda iyo qorshahayga iyo ururka aan ku tartamayo aragtidiisa siyaasadeed intaa marka la isku biiriyo iyo karaanka reer Galmudug iyo towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala oon kaashanayno, sidaa daraaddeed waxaan gartay inaan isu taago xilkaas oo aanay maanta ii muuqan cid aan ku halleeyo oo aan idhaahdo waxaa ku maqan hebel iyo hebel ama qolo heblaa ku maqan. Marka cid walbaaba meeshay iska kalifi lahayd oo ay danta dadka iyo dalka u dhaqaaqi lahayd, gaar ahaan Galmudug ayay joogtaa maanta.
Waa tahay, kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa sida ay wax ugu socdaan arrimaha doorashooyinka Galmudug?
Intaana kalsoonida horta tilmaamin, waxaan tilmaamaynaa maxaa horta kalsooni dhali kara dhinaca doorashooyinka. Si doorashada loogu kalsoonaado waa inay jiraan aaliyaad lagu ilaaliyo oo dadka markaa kalsooni ku abuuri kara. Waxaa ugu horeeya xeerarka doorashooyinka. Inta badan xeerarka waa la hagaajiyaa oo si u qoran yihiin waa si fiican. Waxaa ku xiga guddiga doorashooyinka, waxaa ku xiga habraacyada ay doorashadu u dhacayso. Intaas markaan mid mid isu dul taagno, waxaa noo muuqata guddiga waxay ahayd inuu ku yimaado inuu stakeholderskoo dhan ka yimaado oo ururada tartamaya ay guddiga ku leeyihiin xubno, oo bulshada rayidka ay xubno ku leedahay, oo dowladdu ay xubno ku leedahay. Sidaasuu guddigu guddi dheeli tiran oo cid walbaaba ay kalsooni ku qabto u noqo lahaa. Taasi hadda ma jirto, waa isla ognahay. Guddiga waa Waa dhinaca dowladda keliyahu ka socdaa iyo xisbiga talada haya oo JSP. Marka waa run, waxaan wajahaynaa muxuu ahay koox iyadoo wadata arbitaraheedii. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaa weeyaan habraaca doorashadu ay u dhacayso. Doorashada si ay u daah furnaato, marka u horeysa horta diiwaangelintu waa inay saxanta, oo goob walba dadka laga diiwaangeliyey waa in la yaqaano oo la shaaciyo. Codbixiyayaashu waa inay dad la yaqaan noqdaan, si aysan u dhicin inaan qofaan diiwaan gashanayn codeeyo, ama qof inuu laba mar codeeyo, ama qaladaad noocaasu inay dhacaan. Si aysan u dhicin, waa inay codadku goob doorasho kasta codbixiyaasha waa in la shaaciyo horta. Taasu ma jirtaa mase ma jirto? Waa ku tegaynaa haddii aan la yiraahdo. Ururadana muddo waa la hadlayeen guddiga doorashada, haddana waa hawshaas waa la gelaya. Haddii intaasu muuqato waa wax fiican doorashada ka hor intaa in laysla helo wey. Intaasi waa inta kalsoonida abuuri karta si doorashada loo galo.
Mar haddii aad qabto cabsida ama dareenka arrintaasi la xiriirto, maxay tahay marka kalsoonida aad ku tartamayso oo aad u rabto hogaamiyaha Galmudug?
Waxaa jira, haddaan hadda ka harno ma saxmaysaa? Maya, waxaa laga yaabaa inay aada usii qalloocato. Laakiin haddaad sixi karto 10%, 20%, wax weynaad qabatay, soo maaha? Haddaada stakeholder ahayn oodan muxuu ahaa doorashadiiba u taagnayn, wax ma sixi kartaa? Maya, lama sixi karo. Annaga waxaan rabnaa marka inaan wixii saxmi kara saxno. Doorashada khibrad badan looma laha, hadday guddiga tahay, hadday ururada tartamaa tahay, hadday dadka codaynaa tahay, khibrad badan uma jirto oo dalka doorasho lagama qaban jiro. Sidaa daraaddeed qaladaadku way iska badanaa karaan. Waxaan rabnaa annaga inaan waxaan horta sixi karno saxno oon stakeholder noqono. Hadday saxmi waayaan waa tilmaamaynaa, waxaan leenahay waxaan iyo waxaan waa la sixi waayey, ma ulakaca loo sixi waayey mase oqoon la'aana loo sixi waayey, waa tilmaamaynaa haddii alla yidhaahdo. Sidaa darteed wuxuu markay bilowga yihiin haddaad oo laga haro ay aada u qalloocdaan, waxaa dhici karta in lagu bixiyo muxuu ahaa inay barays badan ku baxo hadhow toosintooda. Waxaan is leenahay wuxuu intay curdan yihiin ha ka maqnaanina, qallooc kastoy leeyihiin toosiya oo dhex socda.
Waa tahay. Maxay yihiin caqabadaha iyo fursadaha kaa hor imaan kara ama kaa hor istaagi kara in aad u tartanto xilka hogaamiyaha Galmudug?
Fursadaha aan haysano waxaa weeyaan horta kalsoonida shacabkeena waa haysanaa. Kalsooni aan ku qabnaa shacabka inay codkooda na siiyaan waa waxa ugu weyn oon ku duulayno weeyaan. Waxaa xigta, doorashadu waa laba nooc: midna dadweynaha codaynaya, midna waxaa codaynaya baarlamaanka. Midda horeysaa waa midda dadweynuhu codaynayaan. Waa dhab, culaysaa jira oo dowladdii iyo ururka JSP oo ah kii talada hayay oo adeegsanaya muxuu ah resourcekii dowladda, shaqaalihii, gaadiidkii, dhaqaalihii ayaa nala tartamaya. Laakiin waxa muhiimkaahi ma ahan dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan maaha iyo culayska iyo cududda iyo ciidanka, waa kalsoonida shacabka. Annaga marka horta waxaan aaminsannahay inaan kalsoonidii shacabka haysano, dhinaceenna ay kalsoonidu jirto. Taasaa horta wax weyn oon dhiiri gelinaya ah. Tan kale, awoodda Ilaahay baa bixiya, asagana kalsooni badana Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabnaa. Qof gacantiisa wax kuma jiraan, Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Marka taa laga soo gudbo, baarlamaanka haddana codku imaanaya oo hogaamiyaha waxa u codeeya waa baarlamaanka. Baarlamaanka lasoo doorto waa dadka mas'uuliyadda Galmudug ay maanta qoortooda saaranta. Waxaan aaminsannahay dad fiican oo wax fahmi kara oo damiir nool leh inay meeshaa kusoo bixi karaan.
Si kastoo muxuu ahaa wax loo soo qaldo, dadkaasi dad go'aan qaada kara weeye. Waana aaminsannahay inay Galmudug maanta u kala doori karaan inay hore u socoto iyo inay gadaal u socoto. Taariikh ahaana doorashooyinka Soomaaliya, haddaanba muxuu ahaa laysu diideyn ama aan la qasbayn baarlamaanka haddii loogu simo, wax badan oo khibradan u leenahay wax lasoo boobay inay shaqay waayeen. Waana aaminsanahay inay sidii oo kale dhacayso.
Maxay yihiin, haddii aad ku guuleysato xilka hogaamiyaha Galmudug, waxyaabaha aad qaban doonto?
Qorshaa nooga yaalla waxqabadka. Tiirarka ugu waaweyn oo aan rabno inaan ku wajahno wax ka bedelidda xaaladda Galmudug waxaa ugu horeeya ammaanka iyo dib u heshiisiinta. Waxaan rabnaa ammaanku, waxaan aaminsannahay inuusan horta sideeda xabad ku imaan karin iyo qori caaradiis. Waxaan rabnaa in dadka reer Galmudug la heshiisiiyo, wada hadlaan, waxyaabaha dhexdooda yaalla oo muddo dheerna soo socday oo isdilka iyo aanooyinka iyo inay ka heshiiyaan oo la heshiisiiyo. Heshiiskaasina uusan noqon mid maalin iyo laba socda oo sawiro laga qaado, inuu noqdo mid dhaba oo xagashu ku dhidido oo dadku u fariisto oo qodobada dhibaya ay taabtaan, waxa dhex yaalla ay ka heshiiyaan, waxa mustaqbalka ay ku wada noolaanayaana ay wada qortaan, dowladduna ay muxuu ahaa facilitate garayso oo wax alla waxa loo baahan yahay lagu bixiyo, kadibna ay ka dhashaan xeerar ilaali kara nabaddaas oo dowladduna ilaaliso. Waa qodob. Qodobka kale waa in waxyaabaha colaadda keena oo colaadda huriya laga hortago, sida hubka sharci darrada ah oo faraha badan oo dadka wax magaratada gacanta ugu jira, sida daroogada iyo maandooriyaha baahay oo dadkaas qoryaha sitaa ay isticmaalayaan. Haddii qof qori sita oo aan maskaxdiisii joogin, wax kasta ka filo. Marka waa cunsur weyn oo nabadda wuxuu dhibaya oo aan rabno inaan si nabad loo dhaliyo ka hortagno oo la dagaalno oo cirib tirno. Maandooriyuhu magaalo iyo miyiba waa gaaray. Sida xogta aan ku hayo, dadka miyiga joogo oo isdilayo inta badan kaniiniyaal iyo daroogooyin iyo waxaas isticmaalaya. Taas waa qodob kale oo aan rabno inaan, haddii alla yidhaahdo, caqabadaha amniga oo ka hortagno. Waxaa xiga in amniga ciidamo ku filan oo heybad ciidan leh oo aan miisaan qabiil dhinac u raran lahayn oo loo soo joogsan karo oo amniga kana hortegi kara ciladaha amniga kana daba tegi kara markii wax dhacaan in la sameeyo. Waxaan rabnaa inaan awoodeyno duubabka dhaqanka oo nabadda dadka u taagan ah, laakiin dhibaatada haysataa aysan back up dowladeed haysan oo mid qabiil keliya ay ku tiirsan yihiin. Waxaa dhici karta marka mararka ay colaaduhu aad u laba kacleeyaan, duubku inuu awoodi waayo inuu xakameeyo mar hadduusan support dowladeed haysan. Waxaan rabnaa inaan guurti dhisno oo guurtidaasu ay noqoto guurti back up dowladeed leh oo nabadda ilaalisa. Ma ahan markii colaad dhacdo inay ka daba tagto. Waxaan kaloo nabadda lagu ilaalin karaa ammaanku inuu garsoorku inuu noqdo garsoor hufan oo markii dacwadaha iyo cabashooyinku yimaadeen si sax ula jaan qaada, oo qofka aan lagu kalifin inuu awoodda ama muxuu sharciga gacantiisa ku qaato oo uu duulo wax dilo. Waa inuu dacwoodo uuna hubo waxa uu ka dacwoodo in xal loo helayo. Waa waxyaabaha aan muxuu aha rabno inaan nabadda ku dhalino. Qorshaheena kale tiirka ku xigaa waxaa weeyaan in dadka nolol loo abuuro. Sababtay isu dilayaan, dadku nolol ma haystaan. Waa in dhaqaale loo abuuro, waa in wax la baro, waa inay nolosha valuegeeda dadku ay fahmaan. Taasna waan ku dadaalaynaa insha Allahu. Qorshaha dhaqaalahana qorshe weynaa nooga yaala, meeshan kuma wada tilmaami karno. Waxaa kaloo muhiima, dadku waxay isku dilayaan waxaa weeyaan waxaan yaroo dowladdu ka dhexeeya inay hubaan sida loogu qaybina inay cadaalad tahay, hadday tahay awood iyo hadday tahay adeeg.
Intaba in si saxa loogu qaybiyo.
Waata musharax hogaamiyaha Galmudug, mudane Daahir Abuukar Daahir Suryar. Dabcan hogaamiyihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa uu ka tanaasulay in uu u tartamo xilka Galmudug. Halkaana waxaa ka socda olole ballaaran oo ay xisbiyada markaasi ay ka wadaan doorashada ka qaybgelaya. Hogaamiyaha xisbiga JSP ay markaasi musharaxa u ah Galmudug halkaas ayuu tegay, ninka lagu magacaabo musharax Liibaan Axmed Xasan. Marka ma ku muuqataa fursad aad ku tartami karto hogaamiyaha Galmudug, mar haddii dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in JSP ay si weyn awoodeeda iyo cududeeda Galmudug isugu geysay, xitaa hogaamiyihii musharaxa u ahaa xagga uu joogo?
Su-aal aada muhiima, aadaan ugu mahadsan tahay. Horta fursaddu mar walba waa jirtaa, ciriiriba ha ahaatee. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, dad badana waxay yidhaahdaan, war meeshii waaba lagu kala tegay oo qofaaba loo xulay oo dad badanaa la reebay, oo hadda muxuu ahaa hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka mid yahay oo ka tanaasulay tartankii. Duruuf kastaba ha keento, oo intaan ognahay rabitaankiisu ma ahayn inuu tanaasulo, laakiin waa lagu kalifay. Waxaan dadku aada u fahansanayn horta ururka JSP hadduu rabo inuu urur ahaado waa ku qasbanaa inuu hal musharax soo reebo, ama tartan saxa dhexdooda ha ka soo dhaco, sidaasaa sida saxan ahayd, ama un aaliyaad kale inta isticmaalaan ha reebaan musharaxiinta kale, mid la qanciyo iyo ama dhegaha si laysaga maroojiyey. Annaga hawsheenna ma aha. Hal musharaxay soo reebeen, musharaxaasaan la tartamaynaa. Horta micnaheedu maahan musharax ay soo reebeen inuu madaxweyne yahay, waa musharax, waa la tartamaynaa. Kalsoonida aan shacabkeenna ku qabno iyo tan aan baarlamaanka ku qabi karnaba, hadday dhacdo in laga soo farabaxsado shacabka oo codkooda lasoo boobo, si kastoo loosoo boobo dadka yimaadaan, haddana weli kalsooni ku qabnaa. Laakiin waxaan ka digaynaa in wax la boobo. Haddii wax la boobo, haddii qas iyo qalaanqalaa albaabka laga furay, soo maaha? Dadka reer Galmudugna dad muxuu ahaa aad ay u fududahay haddii la ciilo inay cududooda ku ciil baxaan. Marka waxaan leenahay dadka yaan lagu kalifin inay waddadaas aadaan. Maanta doorasho iyo ku ciilbaxa codkiina intaas weeyaan inta aan dowladda ka maqalnay. Laakiin wixii dhacay oo hadda Baydhabo ka dhacay iyo nama tusinayaan inay ismaaj garaynayaan kelimadda iyo ficilku. Waxaan leenahay Galmudug yaanay saasoo kale aysan dhicin. Dadkana waxaan u rabnaa inay nabad ku codeeyaan, wixii ay muxuu ahaa rabaan doortaan. Reer Galmudugna muddaa loo soo doorayay cid aysan iyagu rabin. Maanta cidday rabaan inay iyagu doortaan ay diyaar u yihiin, ha loo daayo codkooda cidday rabaan inay ku doortaan.
Musharax Suryare, dabcan beesha caasimadda iyo sida hadda ay Galmudug wax ugu socdaan, waxaad moodaa in beeshu aysan markaa wadan hogaamiyeyaal ugu qayb gala musharaxiinta Galmudug, oo markaa tanaasul halkaas uu ka muuqdo. Musharax Suryar, sida wararka qaar ama dadka isla dhex marayaan ay sheegayaan, ma malxiisba mise waa uu tartamo ay ka go-an tahay inuu xaqiijiyo guusha uu raadinayo?
Waa su-aal aada u fiican. Horta Abuukar cidda taqaano iyadaan u daynaynaa inay fahmi karto inaan malxiis ahay iyo inaan musharax ahay. Laakiin aniga waxaan leeyahay wararka dhahayo dadka muxuu ahay caasimadda ka soo jeedaa waa tanaasuleen, sax ma aha. Waa dad ballaaran, waa dhici kartaa qof iyo labo JSP ku dhex jiray oo han lahay in si loo qanciyo, laakiin dee JSP uu ka mid yahay uma hadlo dadka kale, uma hadli karo. Ummad dhan oo ambition leh oo cid walbaa ku jirtana lama dhihi karo muxuu ahaa ambitionkiinii waa go-aana laga gaaray. Haddee su-aashaada ah hogaamiye male tartama ma leedahay, anaaba taagan oo tartamayo, so dad kaleoo tartamayana waa laga yaabaa inay jiraan. Marka ereygaas suuqa galay sax ma aha. Dadka caasimaddu waa tartamayaan, waa anigu kamidaan ahay.
Si xoog leh oo mug leh oo miisaan lahaan u tartamaynaa. In la tartamo oo cid walba oo xaq dastuuriya u leh inay tartantana cidu kama celi karto. Waxaan leenahay annagu tartanaan ogolnahay, hala tartamo. Ciddii si tartan oo xor oo xalaala kusoo baxdana waa loo hambalyeynayaa, waana aaminsanahay inaan tartankaas ku guuleysan karo insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa golaha baarlamaanka Galmudug oo doorashadoodu dhowaan dhici doonto in aad hor fadhiisato oo aad ka raadiso codadka si aad markaasi u fadhiisato kursiga musharaxiinta hogaamiyaha Galmudug?
Rajo weyna iiga jirta dadka baarlamaanka kusoo baxa inay yihiin dad damiirka anigu aan leeyahay oo kale leh, dad dhalinyara oo waxbartay, Galmudug laxaw ka haayo, go'aanka ay maalinta codaynta gaaraano uu u gudbayo ubadka iyagu ay dhalaan. Ma aaminsani inay si talagala u go'aaminayaan inay codkooda lagu aaminay meel qaldan geynayaan. Waa aaminsanahay, waana kalsooniyaan ku qabi karaa. Haddiiba doorashadu ay dhexdhexaad noqoto oo ay xalaal noqoto oo aan muxuu ahaay cilladaha la filayaa dhacaynin, inaan baarlamaankana si kastoo loosoo muxuu ahay boob.
Ciladaha dhici kara maxay yihiin?
Cilladaha dhici kara oo aan qiyaasayno waaba inaan doorasho meesha laga ogolayn oo ay tahay xulasho. Waxaan muxuu ahaa process un in laga rabe, aan laga rabin in tartan xalaal u dhaco. Waa shakiga dadka ku jira, waana factiskii Baydhabo lagu soo arkay. Waxaan leenahay saas waa ka digaynaa, aadan uga digaynaa, dalka iyo dadka iyaan dhibaato loo horseedin.
Ma qabtaa cabsi ah in aad tegi weyso goobta doorashada oo aad qaadan weyso shahaadada musharaxnimada si aad codka ugu raadsato baarlamaanka la dooran doono ee Galmudug?
Waa la filo karaa, waa dhici kartaa, waa dhacaysaa kuma lihi, laakiin waa dhici kartaa. Laakiin aan rajayno inaysan dhicin insha Allah.
Waa tahay. Ma ku qanci doontaa natiijada doorashada Galmudug haddii aad ku guuldaraysato inaad noqon weyso hogaamiyaha Galmudug?
Si loogu qanco doorashada waxaa jira processka la maray ka dhalanaysa. Horta codbixinta hore waxaa jira qaab oo doorashada loo ilaaliyo. Horta doorashadu waa inay heshaa korjoogto madax bannaan oo saxa, waa in saxaafaddu access u leedahay, waana in goob walba oo laga codeeyo la shaaciyo natiijada, urur walba wakiilkiisu inuu natiijada koobigeeda haysto, si aysan u dhicin in wixii meesha ka dhacay waxaan ahayn hadhow systemka la geliyo oo top-up la sameeyo. Taasu waxyaabaha keeni kara in la hambalyeeyo doorashaday ka mid tahay. Waa rajayneynaa intaas inaan muxuu ahaa annaguna ku mintidno haddaan nahay ururada mucaaradka, dowladduna inay iyo guddiguna inay mas'uuliyad iska saaraan si doorashada doorasho lagu qanci karo ay u noqoto.
Waaya, musharax Abuukar Daahir Suuryar, musharaxa hogaamiyaha Galmudug ee xisbiga SAAB ayaa tahay. Dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin in haddii la gaaro halka ugu dambeysa tartanka doorashada ee qaadashada shahaadooyinka ama marka hoolka la gelayo, musharaxiin badan ayaa ka hara. Kuwaa ma ku jirtaa oo tanaasul ma kugu jiraa?
Haddaan duruuf nagu kaliftaa imaan oo haddii shahaado suur ma noqon karno, wax kalifaya inaan ka harno haddaysan nagu imaan kama harayno. Waa tegaynaa ilaa meesha u dambaysa, guulaanna filanaynaa, energy fiicana nagu jira, kalsoonida shacabka iyo tan baarlamaankaba waa qabnaa. Waxa ciladaahoo la fili karana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan dhicin si ay noogu dhacdo natiijo xasiloon Oo dalkana u horseeda xasilooni, dadku ay walaalo noqdaan, gacmaha isqabsadaan, dowladoodana duruufo badan ay la soo mareen ay hore ugu sii wadaan, meeshaana ay ka dhalato dowlad danahooda u adeegi karta oo dayac tiri karta duruufaha ay ku nool yihiin. Sidaasaan horta rabnaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxa muuqdaa, waxaa la yidhi, muxuu ahay, roobka inuu da-ayo daruurtaa laga garta. Waxaan rajaynaynaa inay waxa muuqdaa aysan soo bixin, Ilaahay idankiisa.
Way ugu dambeyn, Galmudug waxa ay aaday dhabaha doorashada. Laba doorasho oo isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ayaa laga qaban doonaa. Baarlamaanka ayaa u codayn doona hogaamiyaasha halkaasi ku tartamaya ee xilka hogaamiyaha markaa doonaya musharaxiinta. Maxaa talooyin aad soo jeedinaysaa? Maxayse tahay aragtidaada arrinta kuwaad?
Waxaan soo jeedinayaa shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan, maanta waa fursad ay ku bedeli karaan Galmudugtii hore kana dhigi karaan Galmudug cusub oo mustaqbalkooda wax badan oo wanaaga ku kordhisa. Codkiina maanta yaanu ciyaar ciyaar idinkaga bixin. Ku hubsada meel aad ka filaysaan isbeddel inuu ka yimaado. Taas waxaan rabaa inaan u gudbiyo aanan kana codsado inay codkana siiyaan oo ay ururka SAAB u codeeyaan shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan. Waana runtii guul taariikhiya inay dadku codeeyaan, codkoodana ay siday rabaan wax ugu bedelaan intii ay cududooda ku bedeli lahaayeen.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, urur siyaasadeedka SAAB, musharax Abuukar Daahir Suryare oo telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho waraysi gaar ah nagu siiyey oo aan markaa nagala hadlay xaaladaha la xiriira arrimaha doorashooyinka ee Galmudug. Tan iyo kulanti dambe, inta aan dib u kulmi doono waraysi kan xiga, nabadgelyo. Waa mahadsantaa, musharax.
Adaa mudan,